Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xogta Somali Cable oo idinka yimaada stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada London ee dalkana Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa sidee loo joojin karaa dhuxusha Soomaaliyeed ee wadamada qaar sida Iiraan inta qaataan ay magacii ka bedelaan kuna sheegaan inay ka yimaadeen wadamada kale, islamarkaana adduunka loo iibgeeyo, iyadoo Soomaaliyana Qaramada Midoobay dhuxusheeda ay mamnuucday sanadkii 2012-ka. Haddaba sidee lagu baajin karaa xaalufintaasi dhoofkaasi oo iminka noqonaya ganacsi caalamiya oo dunida ay ka ganacsanayso dhuxusheenii Soomaaliyeed? Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalaya Liibaan Saalax Caalim. Waxaan caawa ku eegi doonaa qodobadaas iyadoo dadweynahana aan u fasaxi doono telefoonka inay firdooda ka dhibtaan. Balse marka hore kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Liibaan, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baa mahadsantahay.
Magaalada Muqdisho waryahayga Soomaaliya Cable halkaasi inoo jooga Cabdicasiis Rieli ayaa waxa uu la kulmay uu su-aashan u bandhigay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta halkaasi kulan ku lahaa. Waxuuna weydiiyey sidee u aragtaan dhuxusha Soomaaliya iyo xaalufinteeda, maxaase loo joojin karaa? Bal ila daawada Cabdicasiis Rieli.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Dhoore. Halkan waa golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaan hordhignay su-aal ku aadanayd saameynta ay leedahay jarista dhirta Soomaaliyeed ee dhuxusha laga sameynaya, ayadoo arrintaasi walaac fara badan caalamku ka muujinayo, Soomaalina ay qayb ka tahay wadamada ugu badan ee xilligan dhuxusha laga dhoofiyo.
Daro dadkayagu waxay aada uga qayliyaan, in badan sheegaan in abaaro iyo waxyaabo noocaas ay jiraan. Abaaraha ayay kow ka tahay dhirta la xaalufinayo ee la gubayo ee la shidayo, sida cimilada dabaylahoo bata, cimilada oo aada iyo aad u xumaata oo iyo baahi fara badan oo jirta. Waxaa keenta dhuxusha dalka laga dhoofinayo. Muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, waxaan kaaga digayaa geed abuur, laakiin geed ha gubin. Geed abuur, geed ha gubin, hana dhoofin. Taasaan walaalahay uga digayaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa abaar noogama horreyn markaan dhuxul bilownay. Walaalkayo, marka waxaan kuu sheegaya dalkeen wuxuu u baahan yahay badbaado. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed saaran, ciddu doon ha ahaado, qof walba oo muwaadina yar iyo weyn waxaa saaran dalka inuu u dhaxo. Caalamka maanta waxay ka qaylinayaan baraf iyo dabaylo iyo ilaa dukuur duufaanaa laga qaylinaya. Annaga wuxuu Ilaahay noogu roonaaday dal waxaan joognaa cimiladiisa aan isbedelin, dal waxaan joognaa runtii dabayshiisu fiican tahay, dal waxaan joognaa runtii oo Ilaahayna siiyey kheyraad badan leh. Haddaba haddii aad isku daydo inaad kheyraadkaaga la dagaalanto, waxaa tahay qof dalkiisa la dagaalamay. Waxaan kusoo gaweynayaa, tala ku bixinayaa aniga Asa Cabdiraxmaan ahaan, dalkeena ilaashano.
Laakiin xildhibaane, golaha shacabka oo aad xubin ka tahay baarlamaanka Soomaaliya, waajib intee leeg ayaa ka saaran arrintaana ka dhidhiyaan?
Runtii waad ku mahadsan tahay. Golaha shacabku waxaa weeye guddi baa iska leh howlaha guddiga arrimaha masiibooyinka iyo naafooyinka jira, arrimaha bulshada la isku dhahaa, guddigaasaa iska leh isagii xukuumadda.
Raxiim Somali Cable, marka horeyse waan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin fursadda aad siiseen. Xaqiiqatan arrintaas waan la soconnaa, waan ka warqabnaa. Dhibaato weyneyna dalka iyo deegaanka ku haysaa. Dhibaatadaasna sababteeda asalkeeda waxa weeye burburkii kadib ayay waxaan dhaceenay, wa ilaa dhibkan noocan ah ma jiri jirin. Soomaaliya hadda hawadeedana waa la iska bilqaysaa, cod kasta iska soo gasho, badaheeda sidoo kaleente. Soomaaliya waa Ilaahay wuxuu ugu deeqay dhul ballaaran oo xeeb ah oo aad u dheer ayuu Ilaahay ugu deeqay. Ma ahan dekado keliya ahe, meel weliba almost dekad iska ah oo macmal iska ah oo dhuxusha laga dhoofinaa, oo horta xukuumadda hadda maanta jirta xataa aanan waxba lagu eedi karinoo tabarteeda iyo awooddeeda aanan dhammayn. Middaas waa middaas, laakiin waxaan qabaa waxa looga hortegi karo ugu fiican horta waxa weeye in shacabka laga wacyigeliyo xaalufinta dhirta iyo dhibaatada ay leedahayna, hay-adihii ku shaqada lahaa ay in badan ka hadlaan oo gobollada la gaarsiiyo oo communication intaanu marayaaye meel kastoo suuragal akhbaarta la gaarsiiyo. Hortaasaan aan ku hordhici lahaa, kula tali lahaa. Midda kalente dee dhaqaale ahaan iyo dhirta la xaarufiyo dhibaato fara badan deegaankii iyo mataqaana ka soo gaarayso, bii'a ahaan dhibaato badanaa ka jirto, waan ka warqabnaa. Xataa ilaa la gaaray UN-ka in uu ka hadlo United Nationka ay dhahaano Soomaaliya meesha ugu dhuxul dhoofinta badan waaye, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan kula tali lahaa xukuumaddu, hay-adaha ku shaqada leh, dowladdu in ay in badan wacyigelin sameeyaan, dagaal badan ay ka sameeyaan. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan baarlamaanka tirsanaya, xukuumadda sida aan hore u ognahay dhowr jeer ay arrintan warbixino ka soo saartay. Maxay tahay sababta dhoofinta dhuxusha xildhibaanada baarlamaanku ay u aaminsan yihiin?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Baarlamaanku sidiisuu shaqo fara badan ay ugu taallaa, maybe guddiga shaqada lahaana arrinkaasi kumuusan baraarugin, lakin waxaan Ilahay ka rajaynaa hadda guddigaasina inuu soo jeediyo mooshin deg deg ah oo tambiiheena sameeyo. Laakiin guddiga iyo golahaba wax alla waxay keenaan dalka dhan buu camimayaa. Maca daalika golaha shacabku waxay gaarsii karaan waa wax aad u yar. Xukuumadda ayay tahay inay xayeysiin iyo dadaal fara badanna ka sameeyaan, walow aanan ku eedeyn ayaga laftirkooda awooddooda tabartooda aan ka warqabo. Laakiin insha Allahu arrintaas waana soo gaari doontaa, waana ka hadli doonaa biidn illahi alkariim.
Salaama bahda telefishanka iyo idinka oon hadda wada joognaba. Salaan ka bacdi, waxaan is leeyahay dalkeenna iyo dadkeenna dhib weynay ku tahay, dhibaato badanayna noo geysatay oo ay horseed u tahay abaaraha iyo ma taqaannaa isbeddelka cimilada iyo ma taqaannaa waxyaabo badan oo aanan halkan ku koobi karin inay dhibkaas noo geysanayso, dadkeenna iyo dalkeennana u geysatay. Haddii Alla idmana in laga hortago dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dhammaanna aan taladaas aan ku talin lahaa, sidaasay aniga ila tahay.
Haddii aan baarlamaan ahaan u eegno doorka idinka saarnaay inaa arrintan ka hadashaan, ma la dhihi karaa xildhibaanadu waa gaab?
Waa laga yaabaa wax badan oon gaabinaynaa inay muuqdaan, laakiin wacyiga iyo waktigaa wax badan keenaya. Ha ahaatee waxaan ku talinaynaa dowlad goboleedyada, bulshada degaanadaas ku nool oo doonaysa inay sii noolaato, dadkooduna uu ku noolaado noloshii iyo ma taqaannaa cimiladii laga rabay degaamadaas inay ilaaliyaan, inay dhirta la goynayo oo ay ku nooshahay noolo badan inay ilaaliyaan, wax ka qaataan aragtida guud adduunku ka qabo iyo midda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo ka baarlamaan ahaan aan ka qabno taladeeda. Waxa weeye in la badbaadsho dhirta, in la badbaadsho dalka, in la badbaadsho xoolaha, in la badbaadsho nolosheena ku xiran miyiga iyo noloshiisa iyo geedaha iyo ma taqaannaa danaha nooga xirane nolosha ummadda ma taqaannaa la xiriirta in laga fekero. Dowladaha ku mashquulsan inay dalkeena ay ku ridaan nidaam guurna waxaan leenahay inay ka baxaan arrimahaas, dalkeena iyo geedihiisa iyo noloshiisana iyo baabihiisana inayan ka shaqayn. Ayagana waa kula talaynaa dowladda Soomaaliyeed oo awooddii dowladnimo iyo fulintii xambaarsanna danaha ummadda iyo ilaalintooda wixii loo idmaday oy wakiilka ka ahayeen, hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hadday tahay dowladda federaalka, hay'adaha fulintaba, inay arrimahaas xil weyn la iska saaro ayaan soo jeedinayna.
Xildhibaanada ayaa intooda badan isku aragti ku ahaa marka laga hadlayo saameyn badan inay ku leedahay jarista dhirta dalka Soomaaliya. Cabdicasiis, Somali Cable, barnaamijka Xogta, magaalada Muqdisho.
Mahadsanedkaasi waxau ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Riyali oo la hadlayay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2012-ka waxa uu saaray cunuqabatayn dhoofka iyo ganacsiga dhuxusha Soomaaliya. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana weli dhuxusha waxay tahay mid aada loo dhoofiyo. Inkastoo meelaha qaar dhuxusha Soomaaliya laga mamnuucay dekadaha qaarkood, haddana weli waxaa dhuxusha ay ka dhooftaa dekada magaalada Kismaayo oo ay isha ugu weyn ay dhuxushaasi ka dhoofto. Sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay sheegayaan in kooxda mayalka adag ee Shabaab ay ka helaan lacag aada u fara badan dhuxusha, taas oo lagu qiyaasay ilaa 7 milyan oo dollar sanadkii. Sidoo kale guud ahaan dhuxusha laga macaasho Soomaaliya ayaa la sheegaya inay adduun gaaraya 150,000 oo dollarka Mareykanka sanadkii. Dhuxusha waxaa aada looga shidaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta sida Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Sidoo kale qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya ayaa dhuxusha laga shidaa. Haddaba iyadoo cunaqabateyntaasi ay jirto ayaa weli dhuxushii Soomaaliya la dhoofinaya. 9-kii bisha Oktoobar aynu soo dhaafnay, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dhuxusha Soomaaliya la geeyo Iiraan, kadibna laga bedelo jawaanada lagu geeyo oo la geliyo bacaya yar oo cadcad, islamarkaana lagu qoro inay ka timid wadamada Ivory Coast, Cameroon, Comoros iyo sidoo kale dalkaasi Ghana, islamarkaana la sheego in lagu farsameeyo dalka Iiraan. Waxaa la sheegay in dhuxushaasi laga dejiyo dekada lagu magacaabo Alxamriya ee ku taalla dalkaasi Isotaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Cumaan ayaa la sheegay inay yihiin wadamada ugu badan ee dhuxusha Soomaaliya laga isticmaalo. Sidoo kale tuurno badan ayaa jira dhuxushaasi ay soo gaartay qeybo kamid a Yurub iyo Ashiyada kale, iyadoo soo mareysa wadamada Griiga.
Waxaa la sheegay in maraakiibta Iiraan ay dhuxushaasi qaadaan, iyadoo markaasi muujinaysa ama lagu qorayo in lagu farsameeyey gudaha Iiraan. Dalkan aynu ku noolnahay Britain sanadkii waxaa laga isticmaalaa 115,000 oo tan oo dhuxula. Dhuxushaas badankeed waxay ka timaadaa ama 80% ka timaadaa wadamada Latin America, wadamada Koonfur America iyo sidoo kale qaaradda Africa. Dad badan ayaa tuhmaya in dhuxusha qaarkood ay halkaa ka iman karto. Haddaba barnaamijka caawa qodobadaas aan ku eegana. Liibaan ayaa la jooga. Liibaan, marka hore aan ku bilowna Qaramada Midoobay sanadkii 2012-ka golaha ammaanku wuu mamnuucay, cunaqabateyn ayuu saaray dhoofka, ka iibsiga iyo ganacsiga dhuxusha Soomaaliya.
Waa sax.
Welina way socotaa. Maxaa taas sababa marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa nasiib ayaan darro weeyaan qof naftiisii lagu diray oo dhulkiisii xaalifinaya oo aan ka naxaynin ubad iyo mustaqbal iyo caruur dhalay iyo kuwa awoow yahay oo maanta ku noolon maxaan cunaa iyo sideen waxyeelaa. It's like waxaad moodaa caqligeena inuu dib dib u socdo. United Nationka iyo caalamka horumaray way ogyihiin dhibaatada ay leedahay xaalifinta dhulku. Waxay horseedaa duufaano, roobab, biyo la'aan iyo nabaad guur, carradoo nabaad guurta oo aan waxba laga beeran karin. Soomaaliya sideedaba waxaana lagu qiyaasa dad oo ku nool deegaan ah semi desert. Desert ma nihin, waa aad baan u dhahnaa.
Dhul xiga saxaro, saxaro xigeen.
Saxaro xiga, saxaro xiga, ha, saxaro xigeen. Soomaalidana way kala baxdaa, waynu is ognahay, waa xoolo dhaqato iyo beeraley koonfurta u badan, xagga koonfurta, qaybta koonfurta u badan. Waxaan aada uga naxsanahay dhulka koonfurta oo lagu sheegay hadda in la xaalifiyey geedihii. Si kastaba ha ahaatee, waxaan jeclay dadkayga inay ogaadaan halka kiish ama jawaanka dhuxusha ah wuxuu ka kooban yahay at least ugu yaraan laba geed mararka qaarkood.
Markuu ugu yaryahay.
Markuu ugu yaryahay. Taas waxaa kutusaysaa baaxaddu ku socdo geed jaritaanka waddankeena. Dibna looma beero. Geedahaas waxaa ka mid ah geedo qaadato 20 sano inay baxaan, sida quraca iyo geedo lamida oo maaragtay oo dadka geedaha yaqaana ay kala garanayaan. Geedkii bay ku qaateen 20 sano uu gaaro meelaha qaar maaragtay. Taas waa dhulkeena maanta markaad aragtid geed gaaban mooyaan geed dheer kuma hadhin. UNtay dadkan waxay ku caawin karaan, sharciya way samayn karaan, maaragtay askar way samaysan karaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qofka maskaxdiisii haddaanu ka shaqaysiinin oo u arko income keliya inuu tahay inuu dhulkiisii xaalufiyo oo aanu beritoola ka fikirin, dee cid joojin kartaa ma jirto.
Okay, Liban, waxaa la sheegayaa laga soo bilaabo bishii Maaj ee sanadkan aan hadda sii dhammaanaya 2018-ka in dhuxusha Soomaaliya suuq cusub loo furay Iiraan, in dhuxusha Iiraan la geenayo, Iiraan jawaanadii ay ka bedelayso dhuxusha Soomaaliya oo ay ku qorayso product of Iran ama in Iiraan ay soo saartay, iyadoona ka dhigaysa kor kaga qoraysa in asal ahaan ay ka yimaadeen Comoros iyo sidoo kale wadamada Ivory Coast iyo Ghana. Arrintaas maxaa wax loo qaban lahaa? Qaramada Midoobay way ogtahay warbixintan, shaqaalihii Qaramada Midoobay soo qoray, waa la ogyahay. Maxaa wax looga qaban lahaa arrintaas?
Arrintan waxa looga qaban lahay waa arrin u taala bilateral relationska, sida dowladda Soomaaliya iyo Iiraan inay ka wada hadlaan khaasatan, sababtoo ah inta kastood og tahayba caalamka Westka iyo Iiraan way isku soo taagan yihiin. United Nationka iyo waxaas I don't think inay maaragtay wax ka weyn ka tarayaan maaragtay wax ka qabashada, laakiin waxay ka xidhantay dalab ka yimaada dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed. Waa run, way jirtaa dhuxushii inay aada Kismaayo looga dhoofiyo. Waa run, waxaa jira arrin ah dhuxusha maxaa lagu sameeya, maxaa lagu isticmaala, yaase isticmaala. Waxaa loo dhoofiya wadamada Carabta sida reportku sheegay ay ka mid yihiin Kuwait, Imaaraadka, Cumaan iyo Baxrain.
Baxrain.
Waa wadamo lacag haysta, laakiin caado xun ayay leeyihiin. Waxay cabaan waxa la yidhaha shiishad. Shiishadda oo aad xataa Yurub nagu soo gaadho oo carruureen imika halis ay ku jiraan oo maaragtay fashion noqotay in Yurub shiishad lagu cabo oo maaragtay shiishad waxa badeecadda baashi la odhan jiray, Soomaalida odhan jiray iyo burigii. Taas ayaa kalifaysa in market loo helo dhaqaalaha iyadoo la casriyeeyey oo la kokoobay. Laakiin annaga waxa weeye si kastaba ahaatee waddankeenna waxay ku haystaa xaalufin aad iyo aad u ba'an. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale arrin kale ah. Waxay la xidhiidhaa Soomaaliya. Waxaa jirtay baryahanba abaaro soo noqnoqonaya. Abaarahaas qeyb weyn ayay ka jirtaa xaalufinta geedaha. Waxaan la hadalnay wasiirka arrimaha maarata David arrimaha dibadda iyo waxaan kaas mar aan la shirnay aniga iyo group yar oo guddi yar oo Soomaali ah waddanka Britain ah.
Waddankan Britain.
Markaas waxay markii abaartu ay aada noo haysay, ay abaarta ba'na haysay. Waxaa dhacday markaa inay adigu lacag yar oo 10 milyan waxaas ay markaa doonayeen inay deeqaan. Markaan la hadalnay aan ku nidhi maaragtay waxaan wax soconaya maaha, baahidaydu way ka weyn tahay 10 milyan iyo 100 milyanba. Way koreen akhritaankii waxay sameeyeen inay maaragtay increase gareeyaan oo wasiirka iyo maaragtay wasiiradu ay qaataan go'aan ah in Soomaaliya lacagta ugu yar u baahantay abaartan lagaga saaray imika Inay lacag 100 milyan iyo above ay noqoto, 118 milyan ayay bixeen saan jeclahay. Waxaan kala hadalnay waxay ahayd Ingiriisku wuxuu mas-uul ka ahaa, sida ay Dr Maxamed Cabdiraxmaan ii sheegeen, qoloyashii goshii gandiga ka shaqayn jiray, xanaanada xoolaha waxaas oo dhan la isku odhan jiray. Forestry rangers waxa jira maaragtay la yidhahdaa jiri jiray. Waxay ahayd Oo kaymaha ilaaliya.
Oo kaymaha ilaaliya.
Kaymahay soo xidhi jireen, daaqa reer miyiga waxay siin jireen meel kaleeto, marka meeshaasay kasoo xidhi jireen si markay taas ay usoo xaalifiyaan ay tan kale ugu soo noqdaan. Kabacdin tan kale ay beeri jireen, dhirtana way ilaalin jireen goysmadeeda iyo waxaas. Waxyaalaha reer miyiga ay caadiyan u goosan jireen dhirta waxay ahayd geedaha in yaroo ooda wax la yidhahdo, ooda ay xoolaha ku gaarsadaan ay goyn jireen. Geedad waaweyn aada u qurux badan baan carruurnimadeeda xasuusta oo dhaadheer oo aad yaabayso oo maarata waddankeena ka buuxay. Today waa nasiib darro inaad geed aan ku arkeynin maaragtay Tilmaan
Waa tahay. Liban, waxaa la leeyahay sanadkii qiimaha marketka ka joogto marka la keeno, marka la geeyo Imaaraadka, la geeyo oo Iiraan laga keeno, oo doomo yar la geeyo, oo doomo yar lagu iibiyo, oo dhowr dal loo qaado, ilaa 100 milyan, 150 milyan ay ka sameynaysaa Iiraan. Marka ma dhigi karnaa Iiraan, dowladda Iiraan lacag badan ay halkaas ka heshay, suuq ayaa uga furmay, oo way adag tahay inay Iiraan baaqiyadan caalamiga iyo waxan ay aqbasho?
Iran saad og tahay waxaa weeyaan horta every wadan iyo shakhsiyan kasta iyo society kasta waxay leedahay waxa la yidhaha moral, maxaa ahaye, af Soomaaliya waxaa lagu macneeyaa damiir. Damiir shaqsinimo leeyihin, damiir wax garati leeyihin, aqoon bay leeyihin, dad xirfad le weye. Environmentka hadday moodayaan Soomaaliya kaliya inay wax yeelayso degradationka lagu hayo, xaalufinta lagu hayo, de way qaldayin. Waxyaalaha laga hadlaya global warmingka iyo daadadkan iyo adduunka o dhan bay khusaysaa. Wadamadan barafkiiba dhalaalaya maanta inaad la socotaan in kale waa ogtihiin. Marka waxyaala isku xidhan weeyaan. So u malayn maayo Iiraan dowladdeedu inay u xiganayso waxyaala yaroo boqol, maxaan dhahay, 120 milyan iyo waxyaala caynkaasa dad u xiganaya maaha, laakiin waxay u baahan tahay in engagement lala sameeyo departmentka environmentka ee Soomaaliya, magaranaysa, in loo la habeeyo oo ay target sameeyaan, plan strategy ku target garaysan meelaha ay wax ka qaban karaan iyo meelaha ay kasoo xidhxidhi karaan. Taas ay waxaa kaloo in ka warhaynaa lacagtan 120-ka milyan ah ee sanadkii kasoo gasha qolooyinkan waxay ka mid tahay lacagaha Soomaaliya lagu qarxinayo. Muxuu ahaye, ay isticmaalayaan ururada
Ilaa 7 milyan shabaabka la sheegay inay helaan, ilaa 7 milyan oo dollarka Mareykanka.
Absolutely. Marka you see, waa domino effect, waa waxyaalo midba mid isu sii dhiibayo.
Liban, bishii May ee sanadkan magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay. Waxaa lagaga hadlayay joojinta iyo mamnuucidda dhuxusha Soomaaliya, guud ahaan dhuxusha, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Afura ka qayb galay ee Qaramada Midoobay, wakiilka hay'adda u qabilsan arrimaha deegaanka joogay. Weli wax kasoo nas cadaada ma jiraan. Shirar badanna waa arrimahan waa laga galay, golihii ammaanka ka galay, Soomaaliya wadan ahaan ay u gashay. Maxaa caqabadu, maxay tahay caqabadda? Maxaa hortaagan in la joojiyo dhuxushan? Dowladda Soomaaliya maxaa ka hortaagan inay joojiso dhuxushan? Ilaan doomihii Kismaayo iyada ma maamusho, maamul goboleeda maamulo, laakiin dhuxusha meesha ka imanaysa. Maxaa hortaagan in la hadasho Imaaraadka, in la hadasho Iiraan, in arrintan ay ka dhigto arrin weyn oo loo sheego dhuxushan xoolihii Soomaaliya la dhacaya tahay?
Yeah, waan qiyaasi karaa, waa run, waa arrin macquul ah inay effort iyo maaragtay juhdi geliso dowladda Soomaaliya inay maaragtay arrimahan si degdega dhaqsaa wax uga qabato. Shirarkani waxaan iska daba dhacaya waa muhiim. Waxaa jira laakiin waxyaalo badan oo ku xidhan waxyaalahan. Even iska daa dhuxusha la dhoofinayo, markaad Soomaaliya tagto dadku waxay wax ku karsadaan waa dhuxusha wey. Geedihii qoyan oo ad arkayso, geed qoyan oo la jarayo. Waagii aan dowladda ahayn lama jiri jirin geed qoyan, waa xarig baad qofka la xidhi jiray. Geedihii qoyan oo maarata cuntada lagu karsanayo, xaawooyinka makhaayadaha iyo waxaas oo dhan ay maaragtay raashin ku karsanayaan, waa waxyaalaha qaladkee socda weeyaan. Laakiin departmentka environmentka dowladda Soomaaliya waxa weeyaan challenge badan ayaa haysta. Challengeka ugu weyn waa security-ga. Marka developmentkii kale stage by stage looma imaan, laakiin sida aad jeclahay waad saxsan tahay Maxamed, waa in lays parallel maarata barbardhig loo wada hawsha oo maaragtay delegation loo sameeyo, maaragtay juhdi geliya oo arrintan ka hortaga, waayo mustaqbalkeena ayay aad iyo aad ugu xun tahay. Waa wax aad iyo aad maaragtay nasiib darraa weyn.
Dhuxusha Dhuxusha marka hore waxaa isticmaali jiray wadamo ay Khaliijka ka mid yihiin iyo Africa, laakiin hadda sida muuqata waddankan aan ku noolnahay Britain oo nuclear power oo korontada taallo waddankan oo gaas la isticmaalo sida og tahay, ayaa haddana waxaa leeyahay sanadkii waxaa soo gasha 115,000 oo tan oo dhuxula oo laga keeno Koonfurta America iyo Africa. Arrintaas xitaa miyaysan dhib ku hayn Africa iyo dhirteeda?
Ma way ku tahay. Waxyaalaha aan ka fikir imika hadda, shir aan u qabanay, conference aan u qabanay Michael Keating, ambassadorka hore UN-ta Soomaaliya, ayaa halkan London aan ugu qabanay Ealing Hilton Hotel. Marka waxyaalahu emphasize garinaya ugu muhiimsan uu ka hadlayay waxay ahayd energy sectorka Soomaaliya. You see, waxaan way isku xidhan yihiin tamarta, haa, way isku xidhan yihiin.
Tamarta.
Tamarta ayuu aada uga qayliyey oo uu sheegay inay aada qaali u tahay.
Maqan $1 iyo dheeraad, I think ilaa $2 ku dhawaad kilowatt meelahaas camal weeyaan, ma garanaysaa qiimaheedii. Marka waddanka development ma keenayo, maqaayadihii reliable ma noqonayaan iyo baacmushtarkii, maadaama korontada qaali ku tahay, electric waxa kuma karsan karaan. Muxuu ahaye, warshadihii ma samayn karno, development ma gaari karno. So waxaa iyadana muhiima in maaragtay ay waxyaalahan oo dhan just isku same parallel bay ku socdaan. Tan kaleeto waxaa muhiima caalamka horu maray, bakhaylnimada maarata ka muuqata awgood, teknolojiyada ay xejisanayaan lama share garayaan caalamada soo koraya sida Soomaaliya iyo wadamada Afrikaanka iyo Asianka qaar badan. Teknolojiyada ay gaadheen, xataa ay kaga maarmeen dhuxul dhagaxdii. Marka waxyaalo badan la soo socda waan, laakiin waxaa loo baahan yahay the right engagement iyo challenge-kii lala gelin lahaa dadkaas, loo sheegi lahaa environmentka iyo society-ga inay isku wada xidhan yihiin, iyo global warmingka iyo waxa dhan. Marka waxaa loo baahan yahay hay'ad wasaarad in loo saaro aad iyo aad maaragtay energy u leh oo aqoon iyo tacliin iyo xirfadeedii ku duulimaad tegeysa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijka xogta Somali Cable. Daawadayaasha waana soo wici karaan telefoonka hoos ku qoran, fikirkooda waa muhiim. Sidoo kale barta Facebook ee Somali Cable ayaad barnaamijka daawanaysaan, ra'yigiina halkaa waa ka dhiiban kartaan. Annagoo jecel inaan ra'yigiina sheegno, hase ahaatee waxaan ka codsanaya dadweynuhu in ay markaasi qofka ra'yigiisa xor ayuu yahay, wuu dhiiban karaa. Qasbana ma ahna inuu taageero ama qolo ama wax, laakiin qofku waa inuu fikirkiisa ahdo mid saliima. Adoo fikirkaaga oo nadiif ah taageeri kartaa. Maqaalo badan ayaa Facebook ku qoran hadda, dadweynaha qaar ay soo qoran, hase ahaatee ma aqrin karno, waa gaf toos oo dad loo geysanayo. Laakiin qofku wuxuu awoodaa inuu fikirkiisa cabiro isagoo aan qofna u gafayn. Waral ayaana ka nahay, waana sii daynana. Hase ahaatee wax kasta oo qof dhaawici kara ama anshax ka baxsan ma sii dayn karno. Aad waa mahadsantihiin dadweynahana daawanaya Somali Cable TV. Aan kugu soo laabto mar kale. Arrintan dhuxusha, guddigan hay-addan monitoringka ee Qaramada Midoobay dhowr mar ayay ka hadashay. Marka golaha ammaanka Qaramada Midoobay cunaqabateyn saaray waxay sanadkii 2012-ka, waxaa la sheegay inay sii korortay, in meesha inay joogsato, inay sii lamalaabanto oo suuq cusub ay furmantay, in Imaaraadku yareeyey markii hore toos taga jirtay, in suuqyo cusub furmeen. Qaramada Midoobay intaan Soomaaliya la gaarin, maxaa la gudboon inay Soomaaliya ku caawiso?
Waxaa ku gudboon Qaramada Midoobay inay horta hay'adda maaragtay environmentka, maxaa la yidhahdaa, Deegaanka qaabilsan inay aada u taageerto in la soo celiyo xirfadii iyo controlkii lagu controli jiray deegaanka.
deegaanka qaabilsan.
Waad ogtahay Kenya waxaa jirtay waqti maaragtay ay maroodiga ay qiilqiil gelisay. Inagu dhuxul baan ka hadlaynaa, geed. Caalamku waa u gurmaday, hay'ad aada u xoog badan, dad loo tababaray, waxyaalahaas oo dhan ayaa maaragtay la siiyey. Xaalufinteenii waxay u baahan tahay markaa, ma u baahna xoog kaliya, cudud kaliya uma baahna. Soomaliya cudud military iyo xoog maanta ma hayno, laakiin waxay u baahan tahay in dadka maskaxda loo koriyo, wacyigelin bay u baahan tahay iyo caqliga in loo koriyo. Sidoo kale waxay u baahan tahay laba front. Frontka koobaad waxa weeyaan in wacyigelinta shacabkeena iyo Soomaalida dhexdeeda iyo dadka isaga u dhaqaalanaysan oo xanaanaysan lahayn waddankooda iyo deegaankooda, iyadoo loogu sheegayo directly waxay u khuseeya ka yimaada sida daadadka, maaragtay roob la-aanta iyo waxyaalahaas oo dhan. Iskuulkana lagu dhigi jiray, qof walba uu garanaya in maaragtay meesha geedaha ku badan yihiin roob badan tahay, iyo geeduhuna ay mas-uul ka yihiin inay roob keenaan. Marka waxyaalahaas u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan another front oo dowladaha dhaqaalaha haysta iyo cilmigii in maaragtay la adeegsado oo maaragtay tababar iyo training cusub iyo shaqaale hufan iyo maaragtay negotiation skills dad leh loo geeyo, la horgeeyo maaragtay caalamka kuwa wax ka tari kara sida UN-ta iyo maaragtay wadamada horumara oo kaleeto. Waxaa kaloo jirta, yes, waxaad soo hadal qaaday Maxamed haddee dhuxushii ku badanaysa Ingiriiska. Ingiriiska dhuxushi keliya kuma badanayso. Waxaa u sababay horta bini aadamka Ilaahay marba heer buu soo maraa. Nagama qarsoona caawa Soomaaliya hadday nahay carruurteennii inay aada shiishada u cabaan. Waa dhaqan Carabta ka yimiday, waa dhaqan aada u fool xun oo caafimaad darro iyo sababada oo kansar ka qaadaan, maaragtay waxyaalo badan, dhibaatooyin badan inagu haya. Guryaheena waxaad aragtay maaragtay uunsiga markay shidanayaan haweenkeena xaafadda guriga lagu shidayo, waxaa la isticmaala dhuxul, dhuxushaas yaroo koofiyad ay ku sawiran tahay oo la yidhaahdo sidii Egypt iyo meelahaasi ka timiday iyo waxyaala caynkaasa. So waa run, way noqon kartaa geed laga soo gooyay deegaankeenii miyo meesha deganin, shaksiyan u deganin, maanta caawa aad ku shidanayso maaragtay shiishad London ku taalla. Marka waxyaalahaasaa keenay, waa waxyaalaha loo baahan yahay in la highlight gareeyo, maaragtay tooshka lagu soo ifiyo Ingiriiska dhexdiisa laftigiisa, in maaragtay waxyaalaha ay ku kacayaan maaragtay sidan hadda wax u socdaan hawluhu ay qalad tahay.
Waan fahmay. Soomaaliya marka maxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya? Sharciyo maxaa laga baahan yahay in arrintan lagu xakameeyo dhuxusha?
Completely waxaan u baahannahay in haddii sharcigii waagii hore jiray ee xaalifintii deegaanka iyo goshii gandiga ay lahaayeen, haddii lahay raadkiisii iyo maaragtay in la qoro, waa in legislation lagu dara. Legislation waxaan ka wadaa maaragtay Constitutionka, sharciyada iyo maxkamadda heerka maaragtay cadaaladda iyo waxyaalaha, maxaan dhahay, garsoorka in lagu daro arrimaha garsoorka. Waa in ay lahaataa maaragtay dad guddi ka fadhiisata iyo maaragtay ciqaabteeda iyo waxyaalahaas oo dhan, hadday ganaax noqon lahayd, hadday noqon lahayd xadhig, waxyaala caynkaas oo safiira. Same time waxaa jirta haddaba reportka markaad akhrido waxaad arki doontaa nin Cumar la yidhaahdo oo aada uga hadlay oo la waraystay. Wuxuu yidhi, war anaga dee wax aan haysanaa ma jirto, dhul beerley xataa kuma noolin, waxaan deganahay meelo maaragtay aan beer lahayn. Probably waxay u muuqataa inay degan yihiin maaragtay meel oo xoolo dhaqataa inay yihiin. Marka geedka waan ku qasbannahay inaan goyno. Cumar kale waxaan u sheegi lahaa, Soomaalida waxay tirahdaa hore cune dib u qatan. Ma cunayo maanta geedka uu jarayo maaha keliya kii uu maaragtay naftiisa ku masruufayey iyo ubadka maanta nool, wuxuu soo dedejinayaa mustaqbalkii iyo cimrigii ubadka iyo dadka generation ka dambeeya. Xaalifintu dhibaatada leedahay, abaaraha soo dhacaya, waxyaalahan kaasa. So waxaan jeclaan lahaa Cumar oo kaleeto inuu ka waanoobo iyo walaalaheen lamida inay geedaheeni jaraan, waayo waa nin dee kursigu ku fadhiyay lugaha ka jaray, gafta ku haya maarata, so dhulkuunbuu ku dhacaya, ma ogtahay? Waxaa kaloo jira dowladdu waa inay aada iyo aada xoog ugu saarto wax walba tamara maarata awooddeeda aan ognahay, haddana inay aada loo isugu taxaluujiyo in maaragtay deegaanada fogfog ee miyiga iyo maaragtay gobollada yaryar iyo maarata tuulooyinka yaryar in loo gurmado in terms of maaragtay employment, shaqogelin iyo maaragtay.
Waa tahay. Dhibka ugu badan dowladda hadda haysta waxa weeyaan meelaha dhuxushan laga jaro iyo meelaha laga dhoofiyo. Meelaha laga jaro waxa weeyaan gobollada inta badan Shabaab ay gacanta ku hayeen. Sida la sheegana sanadkii waxay ka helaan lacag ku dhow 7 milyan oo dollar, taasoo lacag badan runtii, dakhli badan oo ay ku maareyn karaan howlahooda. Marka siyaasad noocee laga hortagi karaa dhulkaas? Waa dhul fog, dowladda gacanta kuma hayso. Sidee lagu maareyn karaa dhulkaas?
Waxaa loo baahan yahay arrimahan oo kaleeto waa marka loo baahan yahay in skillful dad people maaragtay wax khibrad u leh inay yimaadaan, muxuu ahaye, oo ka tirsan xagga dowladda oo ka socda maaragtay in aqoon iyo xirfad iyo lala kaashado caalamka. Waa waxyaalaha uga baahnay in caalamka la kaashano, laakiin Soomaalida waxay tiraa nimaan hadlan habartiisa wax ma siiso. Haddii ayna caalamka la kaashanin inay howlahaas wax ka qabtaan ay soo cuno jaran, waxay ka baxaan waa deked, maraakiib bay ku baxayaan, transport, international waters bay marayaan, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay sida piracyga loo maaragtay loo mamnuucay ee loo ilaaliyo badda in looga ilaaliyo maaragtay trade-ka aan saxsanayn ee aan caalamka ogolayn. Soomaaliya hubka waa laga ilaaliyaa, mamnuuc ayuu ka yahay, embargo ayaa saaran dhuxushii. Maadaama embargo la saaray, waxaan fahmi lahay siday ku bixi karto, maaragtay ay ku tegeyso wadamadan kale iyo maaragtay lagu soo repackaging lagu sameynayo, dib loogu soo habeynayo.
Fikradda dad badan waxay qabaan fikrad ah in virusiga sababta burcadbadeedda sababta loola dagaalamaya inay tahay inay Soomaaliya kaliya ahayn oo caalamka kale saameysay, balse dhuxushan aan dan laga lahayn oo cidda ku dhiban ay Soomaaliya tahay. Arrintaa ma ku muuqata adiga?
Maya, I think arrintaas way qaldan tahay. Qof aad ula tagtid oo wadamada caalam oo horumaray oo aaminsan maanta inuu environmentku kala maaranto wuu yaryahay, ma jiro. Wuxuu ogyahay ninka halkan ku nool Ingiriiska ee dhaladka in waxay ka dhacay environmentally halkaas kharbuda inay tahay wax isaga laftigiisa halkiisa ugu imaanaya, sida ama anagoo soo qaxnay ama gaajada ama lacagta ka baxaysa ee lagu dabariyo laleeyahay dad baa biniaadan baa dhimanaya, waxyaalahaas oo dhan. Marka si indirectly ayay u khuseynaysaa, so caqligoodu saas uma gaabna. Waana dad environmentka naga jecel iyo waxyaalahaas. Waa adiga arkay inta badan hadda Maraykanka lagu haystaa inuu ka baxay waxyaalihii lagu heshiiyey, heshiisyadii ahaa oo maaragtay CO2 ga lagu dhimayey, carbon monoxide ka soo baxa warshadaha iyo xaabada iyo waxa la shiday oo dhan, in maaragtay dib loo soo dhimay. Maalin kasta waad aragtay gaariba gaarigu ka maaragtay CO2 badan yahay inuu ka ganax badan yahay oo maaragtay la joojinayo dieselkiiba waddankan, baabuurtii naftada laga joojinayo. Marka Ingiriis kaliya laga joojiyey wax macnaha uma samaynayso, waa caalamku isku xidhan yahay. Taas waxaan qabaa marka dhuxusha haddii la highlight gareeyo dhibaatada ay Soomaalida ku hayso khaasatan oo aada uga baarandegaan, dowladdeena ay kasoo maaragtay cabato, in caalamku maqlayo, diyaarna u yihiin wax ka qabtaan sidaan jeclahay.
Hadda waxaan daawanaynay, sidaa fiirsanaysay, qaar ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegaya in dhuxusha dhibaato tahay, la xaalufiyo, xaalufinta dhib ba'an tahay, haddana aan ka hadlayn bal inay sharci sameeyaan iyo shuruucii waxaan laga hortagi lahaa iyo ay hindisi lahayn. Si arrintaa kula muuqataa?
Waa taan kuu sheegaya imika, waxay u baahan tahay maaragtay in garsoorka iyo maaragtay cadaaladda la horgeeyo. Waa inay lahaataa eeg qofka bini aadamka la iskama xidho. Mandate baa jira, sharci baa jira dowladdu soo saarto, guddi baarlamaanka ka fadhiisto, la fuliyo, kabacdi sharcigaas uu hirgalo oo askariga suuqa joogaa maxkamadda markuu odhahdu ka soo baxdo uu ku shaqo tegi karo. Laakiin askariga maanta laablakac u baxa ee iska xidho qof maxaa ay dhuxul soo gooya caynkan, beritolo la soo daayo, dee wax laga qaban karaa ma jirto, because sharcigii haddii aanu ku qornayn Oo aanan legislationkii wax la yidhahdo maaragtay garsoorkii aan soo dhaafin, wax soconaya ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay, waa run in Soomaaliya baarlamaankeedu aada uga shiro, guddi u saaraan, guddigaasna ay la shaqeyso wasaaradda muxuu ahaye, maxaa la odhan jiray, environmentka, Deegaanka ay la shaqeyso, taas oo markaa ay kusoo saaraan go'aamo adag oo arrimaha lagaga hortegay iyo wixii lamid a.
deegaanka.
Waxaa kaloo kamid ah bacayaasha waddankeena aada u xad dhaafka u ah, maaragtay waddankii environmentka xoolihii ku dhimanayaan. So taa laftigeeda iyo waxyaalo kale oo fara badan ayaa u baahan in wax laga qabto.
Liban, dhuxushan iskama baxda keligeed inta ka tagto Kismaayo ama meel kale Soomaaliya ka mid ah, ma aado Dubai ama Iran. Dad ganacsato Soomaaliyeed ayaa ku lug leh. Dadkaas xataa qaarkood la yaqaan oo la heli karo, ilo ma jiro qof magac la'aana ma jiro. Dadkaasi dowladdu miyaysan la hadli karin ama miyaysan xataa mamnuuci karin inay Dubai tagaan ganacsi, ilo dadka waa dad la yaqaane?
Ha si waxay isugu xidhan tahay wixii oo dhan. Sharcigan la bedelaya jeebadda lagala soo baxay dhaqsaha ma wanaagsana. Sharcigu wuxuu taabo galaa, uu hana qaadaa markii uu baarlamaanka fadhiisto, dowladdu soo saarto horta maaragtay proposalka, baarlamaanka ka fadhiisto, la sharciyeeyo, laisku raaco, la waafaqo, kabacdi maxkamadaha iyo cadaaladdu way qabsan karaan shaqadoodii. So waa wax u baahan habkii loo mari jiray sharciyada in loo maro, waayo waa waxyaalo inagu cusub oo uguba, walow ay jirtay sharciyo maaragtay kacaanka waqtigiisii dowladdii hore ay maaragtay ay jireen sharciyo lagu xidho dadka maaragtay lagu taxaabo ama lagu dhibaateeyo dadka geedaha iyo maaragtay deegaanada xaalafiya. So sidoo kale ayaa loo baahan yahay in la tix raaco. Si Soomaaliya waa qani, tacliin iyo aqoon iyo cid walba xirfad baan haynaa. Halkan waxaa nala jooga odayaal dhakhaatiir oo goshii gandi ka shaqeynaya, maalin kasta kulma Ingiriiska. Yes, maskaxdii Soomaaliya waxay joogtaa dibadda. Dadkan uma baahna position iyo waxyaalo caynkaas, waxay u baahan yihiin in loo yeedho oo dib laysu habeeyo oo jiifkooda iyo cuntadooda kaliya la dabaro. For example, waa dad waddankooda doonaya wax u qabtaan, nabadgelyadooda la sugo. So aqoontii insaa la isugu weydaariyo wasaaradihii institutionskan dumay 30-ka sano baaba'sanaa, maaha mid wax just like that snap lagu soo hagaajin karo. Waa in foundationka laga soo dhisaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay caalamku wuu noo dhaga nugul yahay, caalamku wuu rabaa inuu caawiyo. Se sida annaga wax u weydiisan lahayn iyo inaan anagu daacad noqono iyo dad khibrad iyo maarata xirfad leh oo ku habboon shaqadooda inaan maarata lahana ayaa habboon.
Waa tahay Liban, su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay arrintan farsamada. Waxay tiri waxaa soo hadal qaaday in loo baahan yahay in la sameeyo sharciyo iyo hanaan la doonayo in dhuxusha lagu baajiyo.
Yes.
Yaa abuuri kara? Yata inay abuurto, qaabka lagu abuuri karaa, qaabka wanaagsan loo abuuri karaa maxay tahay?
Qaabka ugu wanaagsan horta waxa weeyaan waa in research ay wasaaraddu maaragtay ay raadiso. Wasaaraddu marka ay raadiso researchkeeda, ay soo saarto go'aan iyo dhibaatooyinka, khasaaraha, faa'iidooyinka, ila wax walba ina caddaysid weeyaan ay ka imaanayso. Reportkaasoo muddo maaragtay 3 months gudihiis lagu diyaarin karo ama 6 months maximum. Kabacdina isagoo oo report garaysan oo cilmiyeysan oo la doodi karo, laga dhaadhicsin karo qofka bini aadamka kula midka ama parliamentarianka fadhiya lagu qancin karo. Waa inay dowladda go'aanka gaadha, ay tiraahdaa: waxaan damacsanahay sharciga caynkaasa, saas waxaan la kaashanay qareennada, waxaa lagu qaadi karaa qofka caynkaasa, dembiga noocaasa, quantity-ga lagu qabtay ay ku xidhnaato. Waqtigi hore waxaa jirtay baabuurta dhuxul lagu qabto waa lala wareegi jiray, dowladda la wareegi jirtay. Cid ka daba hadlaysaa ma jirto, because waa sharci already, qofku waa ogyahay in markaa warbaahinta shacbigiina la ogeysiiyo. Marka si sharciga wuxuu ku fiican yahay, qofka aad sharciga u samaysanayso waa inaad ka dhaadhacsiisa marka hore sharcigan munaafacaadka ugu jira.
Hadda markaa eegto warbixinada caalamka ku qoran Soomaaliya, wax dhoofinta Soomaaliya, waxyaabaha Soomaaliya ee dibadda u geysa dakhliga ka hesho, waxaa ugu horreeya xoolaha nool, waxaa ku xiga dhuxusha. Dadka qaar ayaa ku doodaya in dhuxusha qayb dakhliga ka mid tahay ilaa waddanka dhaqaalihiisa la kabo. Arrintan maxaa ka leedahay?
Horta walaahi Maya, maahan, mana noqon karto, aan weligeedna may ahayn.
Inay il dhaqaalo tahay.
Si dhuxusha waddankeenu saan kuu sheegnay markii hore aan ka wada hadlnay markii hore isfahansiinay, waa waddan muxuu ahay saxaro second level, macnaha waxaa la yidhahdaa saxaro ku dhawaada.
Saxar xigeen.
Ha, saxar xigeena. Maadaama ay saxar xigeen yahay, waxa weeyaan waxaa kuu muuqata maaragtay inaan markeena horeba aan in yar dhaanno maaragtay waddamada Carabta. Sidaa laajligeed geedaheena markeeda horeba inaanay tiradooda badnayn, laakiin haddana ay unique yihiin meesha maarata meesha geographically meesha aan ku naalno geedaheenu inaan geedaha la mid ahayn, waqti dheerna qaataan inay maaragtay koraan oo weynaadaan. Marka Soomaaliya weligeed kamay ganacsan intaan historyga anigu aan akhriyey dhuxusha, laakiin waxaan ganacsanay oo dhaqaalaheenu ku xidhan waa lafdhabarteena always waxay ahayd xoolaha nool. Hadda waxaa waad ogtahay baddeenu waa longest coast baynu leenahay, Africa ugu dheer, xeebta ugu dheer, kalluunkeena waa kalluumada ugu qaalisan adduunka. Ajnabigu iska daldalanaya maalin kasta.
Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradaha siday u kala muhiimsan yihiin in loo kala hormarsiiyo, priority la siiyo. Waxa la yidhaha priority maxaa ahayd, muhiimadda ugu weyn la siiyo mudan. Dhuxushii maadaama environmentka la xidhiidho, deegaankii, waxa weeyaan aad aad in wax looga qabto weeyaan, sababtoo ah abaaraha soo noqnoqonaya, haddii aad ogeed iyo haddaanad ogeyn, waxay sal ku hayaan waa geedaha iyo xaalufinta weeye, taasoo xooluhu ku dhammaadeen. Xoolaha markay dhamaadaan dadkaa ku xiga, dadku markay dhamaadaan miyi ka soo qaxayaan, miyi markay ka soo qaxaan magaalo ay soo galayaan, magaalada markay soo galaan any means necessary ay ku noolaan karaan ay noqonayaan, ama ha u shaqeeyaan cid mucaarida, ama ha isqarxiyaan, ama maaragtay dad kale ha dhibaateeyaan, ama tuug ha noqdaan. Qofku bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu survive uu u baahan yahay, waa muhiim, xaq buu leeyahay.
Liban, dhuxushan wax qarsoon ma ahan, waxay ka dhooftaa dekedda magaalada Kismaayo. Weliba baabuur tiro badan ayaa feel gashay, habeenna feel u gashay, dheer line dheer u gashay inay dhoofto. Barxadda banaanka magaalada ay markaa soo gasho, ka timaada garoonka Kismaayo, intaad magaalada gaarin banaanka dhuxusha ka hor imaanayso dhooban tahay. Maamulka ka shaqeeya Jubbaland oo dowladda federaalka ka tirsan, inkastoo xiriirku wanaagsan yahay, haddana waa maamul dowladda ka tirsan. Hay'adihii Qaramada waa joogaan, safiirka Qaramada markastuu tagaa. Maxaa diidan inay Qaramada marka warbixin meelaha ka soo qorayaan ay leeyihiin dhuxusha Soomaaliya Iiraan la geenay, inay si cad ugu sheegaan in la joojiyo dhuxushan oo tallaabo ka qaadaan? Maxaa hortaagan?
Niyo waxaad moodaa absolutely waa right, waanu ku faraxsanay su'aashaas horta aad keenta caawa. Marar badan oo aanu diblomaasiyiinta Soomaaliya ka shaqeeya ajnabiga ah, sida Ingiriiska wasaaradiisa maarata qolooyinka u shaqeeya, wasiirada ama ambasadorka ka mid yihiin, aanu sheekaysano oon mashaariic kale oo ku saabsan nolosha kale ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan aan kala hadalno, always waxaa mar kasta ay soo hadal qaadaan oo yidhahdaan, oh subxaan Allah, waxa weeyaan Soomaaliya annaga hadda waxaa priority noo ah securitygeeda. Waddan dee securitygiisa iyo askarun loo dalbanayo ma survive. Waxaa loo baahan yahay in ilaha kale la soo nooleysiyo, la soo kobciyo. Waxaa ka mid, bal eeg, Ilaahan ku dhaashay, dhuxusha aad arkaysa waa geedo, waa beero dhan.
Waa beer dhan, waa beero dhan. Weliba wax kaga daran ciidanka Kenya oo ka mid ah ciidanka ayaa dhex jooga, oo ciidamada AMISOM ka mid ah oo qayb ka ah, oo la leeyahay xitaa qaarkood ganacsiga oo ku leeyihiin, oo jira askarta Kenyaanka dhex taagan. Bal inta dhan tahay, bal fiir inta dhan tahay, wax qarsoon ma ahan. Kasoo bilaabata magaala garoonka diyaaradaha ilaa magaalada marka la galaya saas u dhooban tahay ilaa takada. Bal eeg, weliba askartaas oo ciidankii Midowga Afrika ee inay nabad ilaaliyaan ayaa dhex taagan.
Wallahi
Waxaa umalaysaa beero la abuuray, mawjida inta dhan tahay.
wallahi oh,
Maxaa marka intaas wafdiya, bal eeg baa horta kiiga ku jiraan, intaas wafdiya meesha tagta maalin kasta.
subxaan Allah, subxaan Allah.
Maxaa hortaagan inay yidhahdaan si cad war dhuxushan waa dhirtii Soomaaliya oo la dhoofinayo, hala joojiyo? Maxaa hortaagan inay u sheegaan Axmed Madoobe iyo maamulka meesha ka arrimay?
It's horta waa waxyaalihii igu nasiib xumada badnaa aan arko wallahi, oo ah mustaqbalkeena ku saabsan caawa. Ma u malaynaya geed fayoob inuu jiro Soomaaliya anymore. Waxaa aad aad sawiro aad qalbi kuu xanuujinayo wallahi, qofkii damiir leh aad uga damqanayo. Waxaan u malaynaya dad badan meelaha yaqaaneen iyo ama xoolaha ku raaci jireen ama ay baadiye u tegi jireen ama maaragtay beerahooda ku yaaleen inay maanta ay aanay sida u ekayn. Nasiib darro aad u jirta weeyaan, waa wax caloosha ka xumaata biniaadamka wallahi. Waxaan halkan ku hayaa report ay yidhahdeen UN to sideed 8.2 million, sideed dhibic iyo laba boqol, sideed iyo dhibic iyo laba milyan, waa 8,200,000 oo kun oo geed ayaa maaragtay laga ganacsaday laba oo la jaray 2011-kii ilaa ay 2017-kii intii udhexaysay.
Iyo 200,000 oo la jaray.
Waa sanadkii dhawitaan soo dhaafnay. Ma qiyaas bal Ilaah ku dhaashay.
Bal marka eeg, 2012-kana waxaa ahayd xilligii la saaray cunaqabateynta hubka, cunaqabateynta la saaray geedaha in la dhoofiyo. 2012-kii la saaray cunaqabateynta oo la mamnuucay, intaasna waa la jaray. Marka ma muuqataa inay tahay mamnuucidaasi wax un afka laga sheegay oo wax hirgala aysan jirin?
Wallahi waa nasiib darro aada weyn, nasiib darro aada weyn. Waxaan idiin sheegi lahaa maaragtay, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, aan jeclaan lahaa dadka inta daawanaysa ama ehelkooda ka ganacsanayo ama iyagu ka ganacsanaya dhuxusha, haddaa caawa maaragtay aad ku waana qaadan weydid, waxaan u malinaya inaad caawa fahansantahay inay irsaaqadaada kaasoo gelaysa ay xaaraan tahay, sababtoo ah waxa weeyaan intaasoo bini aadana iyo xoolo ayaa ku nool. Cidda aad xaalifinayso iyo aad wax dhibaataynayso ee aad wax u dhimayso waa ehelkaagii, waa dadkii xoolahaas ku noolaa, waa dadkii miyiga ku noolaa, waa dadkii dhulkan magaranaysa kula lahaa. Soomaaliya dowladdeeda waxaan kula talin lahaa wasaaradda muxuu ahaye environmentka inay aad deegaanku ay aad iyo aad arrintaas si degdega ay wax uga qabatay dowladda Soomaaliya. Macquul ma aha annagoo dowladda in baaxadda intaa leeg ee geedaha intaa leeg ee ganacsiga intaa leeg uu ku socdo deegaankeena, dhulkeennii oo geedaheeniisaa loo jarayo. Wax maaragtay macquula maaha. Arrinta waxaa laga qabtaa si degdega, campaign in loo sameeyo weeyaan. Muxuu ahaye, Dad maaragtay waxtar leh oo karti leh inay maaragtay arrintaa maaragtay hore u qaadaan oo ay maaragtay ka tabaabushaystaan weeye, si mustaqbalka umadkeena wax ugu hadhaan. Annagu waaba soconayba.
Waa tahay, waa tahay, aad mahadsan tahay Liibaan Saalax Caalim ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo caawa igala qaybgelaya barnaamijka Xogta Somali Cable. Barnaamijka waxaan caawa ku egeynay dhuxusha Soomaaliya oo iminka Iiraan u noqotay laga soo bilaabo bishii March ilaa hadda suuq cusub, taasoo ah in laga bedelo magac, in laga bedelo bacyihii lagu keenay oo loo geliyay baco cusub, isla markaana lagu qoro in dhuxusha lagu farsameeyey dalka Iiraan, asal ahaana ay ka timid wadamada Comoros, dalka Ivory Coast ee Afrika ku yaala, Ghana Afrika ku taala, isla markaana laga dejiyo dekada lagu magacaabo Alxamriya ee dalkaasi Usutaga Imaaraadka Carabta. Dhuxushan oo aada dunida looga ganacsado 150 milyan ayaa la sheegay in laga helo sanadkii. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay ka hesho ilaa 7 milyan oo dollar. Dhuxusha ayaa iminka aada looga jaraa, waxay ka dhooftaa sida la sheegay oo la ogyahay kadib magaalada Kismaayo wuxuuna aada u fara badan. Haddaba barnaamijka caawintaas ayaan kusoo gabagabeynana. Barnaamijka waxaa soo saaristiisa gacan ka geystay iyo isku dubareedkiisa iyo farsamadaba Cabdisamad, anigana halkan ayaan kasoo jeedinaya dhammaanteed isku duuban sida iyo nabadgelyo.